Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, habeen wanaagsan oo wacan meel kasta aad joogtaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gurmad oo aalab aad ka daawataan Kalsan TV habeen kasta oo ay Axadii sii baxayso. Waa anigoo Ducaala oo barnaamijka idiin soo diyaariya wiig dhaaf, wiiganana iskale, wiig dambena Sahal ayaa soo geli doona. Akhyaaray, saad la socotaan, caruurta Soomaalida ee wadankan Ingiriiska runtii qolada social serviceka la yidhahdo ayaa dhibaatooyin fara badan runtii ku haya dadka Soomaalida laftigooda. Dadka Soomaalida laftigooda waxaa lagu eedeynayaa in ay caruurta si qaab daran ula dhaqmaan, taasoo ah inay caruurta dilaan. Hooyayaal fara badan iyo aabbayaal fara badan ayaa qaarkood caruurta laga qaatay, qaarkoodna ay jidka kusii jiraan sidii caruurta loo qaadan lahaa. Haddaba waxaanu maalin dhaweyd booqasho aanu ku tagnay magaalada saddexaad ee waddankan Ingiriiska ee ah Manchester, halkaasoo runtii gacmo diiran ay nagu soo dhaweeyeen dadkii halkaa ee deganaa ama dadka Soomaalida halkaa deganaa. Run ahaantii barnaamijka waxaa isku soo dabariday oo runtii in aanu halkaa tagnay ka dambeeyey waa ninka la yihahdo Mustafa oo nala jooga xaafado ka mid a xaafadahan Ealing, oo runtii aanu filayno nin ka danqanaya caruurta ay qaateen social serviceka. Haddaba hooyo la yiraahdo Suleeqa, hooyo la yiraahdo Ayaan Maxamed iyo Shooke Aydiid oo ah hooyada iyo aabbaha caruurta hadda ay ka maqan yihiin, ayaa runtii waxaa ka muuqday murugo aada iyo aada weyn. Runtii dadweynaha halkaa degan ee magaalada Manchester, markii aanu maalintii Khamiistii iyo maalintii Jimcaha labadaba halkaa aanu joognay, runtii waxaanu kala kulannay in ay dadkaasi diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen hooyada iyo aabbaha caruurta. Hooyada iyo aabbaha waxaa laga qaatay bishii sanadkii lasoo dhaafay Sebtembar 17-keedii iyo 18-keedii, ilaa iyo maantana waa ay ka maqan yihiin. Hase yeeshee waxa ay warkaan wiigii 2 maalmood ayay arkaan labada waalid. Haddaba waxaan jeclaan lahaa haddii ayna maqlayso Maryan Faarax Weyrax oo runtii ahayd qabanqaabiyihii barnaamijkii halkaa ka dhacay ee magaalada Manchester oo aanu galabta laynka telefon ku wada hadalnay, iina sheegtay in dadweynuhu ay mar walba aad iyo aada uga dhibaatoona ama aada uga murugeysnaayeen sidii ay hooyada iyo aabbaha wax ula qaban lahaayeen. Saddexdaa caruur ee maqan waxaa la kala yihahdaa Suleeqa, Hodan iyo Aidiid. Marka saddex caruur waxaan rajaynayna insha Allah in waalidkii dhalay laftigooda haddii ay caawina dhegeysanaan in ay barnaamijka nagala qayb qaataan si ay u muujiyaan meesha xaaladoodu ay marayso caruurtaas. Haddaba haddii ay Maryana maqlayso, insha Allah waxaan jeclaa in ay inta aanan Marin u yeerin, waxaan jeclaa bal in farsamo yaqaanadu ay kilibka aanu halkaa ka soo qaadnay iyo dadweynaha Soomaalidu waxa ay runtii ay dareemayeen, yani hooyada iyo hooyayaal kale oo iyaguna jireen in caruur laga qaatay, oo aanu rajaynayno iyaga laftigooda in gurmad uu wax ka qabto haddii Allaha uu raalli ka noqdo. Haddaba farsamo yaqaan Boocam waxaan ka codsanayaa bal inuu barnaamijka
Maxamed Cabdi Cawe.
Waana kale daawasho wanaagsan.
Soomaalida lagu caawiyo dadka Soomaalida oo dhan ee Manchester. Marka waxaan ahay dadkii magaalada muddo dheer deganaa. Marka waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa gruubkiina Gurmad ee ka socda TV-ga Kalsan oo noqday garab iskaayo garab taagay markii ay na soo weerareen qolyaha caruuraha beerlaqaysta. Anigu ma odhan way qaataane, kuwa carruurta beerlaqaysta ama lootinga ku sameeya faamiliyada. Markii ayna soo weerareen, annagoo dhakafaarsan xaggeed ka cabaartaan sheekada oo looyarkii u sugayna ayaad noo timaadeen. Markaa shalay wareysigiinii sheekadii aad dasisheen waxaa noo caddaatay inaad soo celiseen carruur ku dhan ku dhow ilaa 75 carruur.
Nacam.
Taana ma soo celin karta dowladda Ingiriiska o dhan. Marka waxa weeye waxaa halkaa nooga caddaatay in Ilaahay idin garab galay, Ilaahayna uu idinka tusay sheekada dhinacii fiicnaa. Marka haddii Ilaahay aanu dhinaca toosan idinka tusin, way idinku adkaan lahayd. Annagana waxay noo noqotay taasi dhiirigelin oo maadaama Gurmad uu ka yimid London ay 75 soo celiyeen, innagana laba naga maqan, laba qoys bay ka maqan yihiin. Labadeena qoys maxay soo celin kari weyday? Su-aashaad hor Manchester isweydiinayaan maanta waa taa. Reer Manchester oo dhan taasay maanta isweydiinayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ku dhaqan qurbaha waxaan kula talinayaa in arrimaha noocaasa aan la dhayashan.
Waayo, wax lagaa dhaco bila'aan baa u qaalisan. Marka inagoo bilaasha ayaanu nimid. Markaan waddankeennii joognay, reer Yurubkiina gumaysanaya, Talyaaniga, Ingiriiska, hangool baynu iska haynay, hangool laba faraar leh. Laakiin markii inagoo qiimo daran aan u nimid, inaan dhulka isdhigna maaha, waa inaan rafanna intaan rafan karno oo aan ogaano inaan ahayn dad dignity leh oo karti leh oo awood leh oo xanaaqa oo dhiig leh oo ficil leh. Marka maanta waxaan layna siinayaa ayaa malaha inagu noqday dhiigeennii qaboojiyey oo ka saaray madaxdii iyo dhanaankii kuleelkii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baanu yaabanaan.
Kaas wuxuu ka mid ahaa dadka uu hadla bulshooyinta ku nool magaalada London. Anigoo doonaa bal inaan la dhex maro ragga akhyaarta, bal waxaan doonaya insha Allah inaan halkaana ragga qaarkood aan ku weydiiyo. Maxaad u malaynaysaa labada carruura waxaa loo qaatay iyo ulajeedada ay ka leeyihiin local authority-ga ee Manchester? Maxaase dhibaato aad kala kulantiin intii aad u dagaalamayseen muddo ku dhow ilaa iyo 9 bilo carruurtaan oo haystaan local authority?
Wallaahi carruurta waa la boobay. Waxa weeye dad social worker gaalunba carruurtaa u labalaxaadsatay. Xalaalayaaliyo wax carruurtaa lagu haysto lagu qaadana garan mayno. Waan yaabannay. Judge-kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi carruurta gurigoodii lagu celin maayo.
Waay.
Dad sharci u leh oo waraaqaysta ayuunba carruurtaa hayn karaa, qof kale carruurta ma haynayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay nimanka London ka yimi ee Soomaaliyeed ee 75-ka carruura soo celiyey ee annagana noo yimi, Ilaahay maanta noo keenay. Aad iyo aad baan happy u nahay. Waxaa laga yaabaa arrintaa in lagu guulaysto.
Waad u jeeddaa halkan hadda dadkii petitionkii ayay saxiixayaan. Guud ahaan dadka Soomaali runtii aad iyo aad bay uga xun yihiin. Ma dareemaysaan in waxaan la yidhaahdo discrimination in dadka Soomaalida lagu hayo, carruurta Soomaalida boob lagu hayo, keliya maaha Manchester laakiin meelo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, iyadoon loo eegaynin ilmaha culturekooda ama dhaqankooda, diintooda iyo luuqadooda intaba, inaanay dowladdu, inaanay local authority, dowladaha hoose, inaanay runtii fiirinaynin?
Wallaahi aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan aragnay Yurubba waxaan hore uga dhaceen, weliba Norway, Sweden, dhulkaasaa 10 sannadood horteed la guranayay. Annaga wax nagu cusub weeye ama kaag. Aad iyo aad ba dadka halkan Ingiriiska jooga ula yaaban yihin, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iminka sida wax u soconayaan wanaaggeeda iyo sida wax iminka noogu muuqanaya, wax noogu baxeen. Wax badan baana Soomaalida iminka u bidhaamay, waana dad iyaga la target garaynayo aan cid kale loo soconin oo Soomaalida loo jeedo. Aad iyo aad baan uga xunnahay Soomaalida maanta, laakiin aad iyo aad bay gacan noo siiyeen. Afar masaajid oo Soomaalidu leeyihiin baan sheekadaasu maanta ay taallaa, waraaqii maanta laga saxiixayaa, big quotation baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa si hawl yar imika in arrinta lagu guulaysto.
Aad iyo aad, aad aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wuxuu ahaa Maxamed
Axmed Caydi, Maxamed Axmed Caydiid.
Maxamed Axmed Caydiid, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa daawa saad u jeedaan masjidka kan waa masjid weyn oo ku yaala magaalada tan Manchester oo dadka Soomaalidu ay iibsadeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Boocame. Sidaad la socotaan, walaalayaal, waxaa dadaal fara badan loogu jiraa magaalada Manchester in saddexdaa caruura mustaqbalka ay ku soo noqdaan waalidkeeda, lahase yeeshee hadda la doonayo bal in ay gacanta gabadha la yidhahdo Koos Xasan ay gacanteeda ku sii jiraan, insha Allah. Taas ayaan rajaynaynaa. Haddaba waxaan rajaynaynaa, insha Allah, galabta oo aan laynka mar ku waraystay Maryam Faarax Weyrax, haddii ay maqlayso, bal inay laynka ay soo gasho, bal meesha ay wax marayaan iyo muddadii ay bilaabmeen si aan wax uga weydiiyo. Saad la socotaan, walaalayaal, saad ujeedaan shaashadaad uga daawanaysaan, waxaa weeye dadku petitionka ay buuxinayaan. Maalinta Jimcaha ee bishu ahayd 20-ka bisha waxaa la buuxiyey ilaa iyo 350 qof oo dad Soomaaliya oo degan magaalada Manchester oo haween iyo ragba isugu jira ayaa halkaa waxa ay ku buuxiyeen petition, halkaasoo loogu diray local authority iyadoo laga codsanayo inay caruurtaas ku sii jiraan gacanta hooyada magaceeda la yidhahdo Koos Xasan, oo runtii ah hooyo ilaa iyo 7 bilood ilaa 9 bilood markii lagu daro bishan soo haysa. Runtiina aad iyo aad baan Koos ugu mahad celinaynaa, waayo waxay qaadanaysaa barnaamijka aad. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinka iska gaabi, dhegtaygala soco. Kusoo dhowo barnaamijkii Gurmad iyo wasagii idinku yimi magaalada Manchester. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaalaha ay dareemayaan shucubta Soomaalida ku dhaqan magaalada Manchester?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan dareemaynaa oo aan idinka sheegi karayaa anigoo Maryam Faarax Weyraxa oo dadkii qofkii soo qaban qaabisay shirka aan ahay amase aan ka mid ahay, waxaan idiin sheegaya oo aan aada idinku halkan idinka iftiiminaya oon dadkana u sheegaya dhibaato aada u weyn oo Ilaahay mooyaane cid maaragtay qiyaasi karta aanay jirin halka kan inay ka dhacday. Waalidkana maalinkan maanta a dhibaatada haysata Ilaahay uun maaragtay ka sheekayn kara, culayska haysta ama naxdinta haysta ama dadka dee magaalada degan dhibaatada haysata iyo naxdinta haysta lama qiyaasi karo.
Waaya.
Idinka oo noo soo gurmadayna aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, walaalkay Ducaale iyo walaalkay Sahal oo nooga soo gurmaday magaalada London.
Sahal.
Sida caadadu tahayna laba jeeroo horena halkan noogu yimi. Marka iminkadana aanu rajaynayno inay mar labaad oo kale nagu soo noqdaan Ilaahay idankii. Waxaanu aada u rajaynaynaa inay maaragtay guul wanaagsan oo sidii caadadu ahaan jirtay ay ka gaari jireen inaanu ka ooyahay inaanu maaragtay aanu ka laga gaadho annaga iyo gurmad, annaga iyo gurmad oo isku duuban.
Insha Allah.
Manchester City Councilkana waxaa loo diray waraaqo ay direen inamada Gurmad, ay direen walaalaha Gurmad, ay direen Manchester City Councilka iyo muxuu ahaa local authority-ga siday u dhan yihiin ama se maaragtay local MP-ga ayaa loo diray waraaqo laga codsanayo caruurta in gurigoodii lagu celiyo oo arrintaa wax issues ah hoos loo eego caseka ah. Secondly, waxaa la eegay oo ay inamadu hoos u eegeen solicitorkii inay macluumaadkii kasoo ururiyeen iyo xaaladdu at the moment halkay marayso.
Sax.
Waxaa kale oo jira inay hooyada iyo aabaha ay la kulmeen oo si aada u wanaagsan oo bini-aadanimo ku jirto oo soomaalinimo ku dheehan tahay oo kalgacal ku jiro inay la kulmeen Sahal iyo ninka la yidhaahdo Ducaale. Markaa gidigayana markii dambena ay shir ballaadhan halkaa kulan ballaadhan noogu qabteen, iyaga oo nagala hadlaya waxyaalaha dantayada ah ama se ay ku jirto soomaalinimadu ama ay islaamnimadu ku jirto ama carruurtaa loo dhicin lahaa ay na tusayaan oo na fahamsiinayaan ama sidaanu u dhaqanaba iyo sidii inaanu isku xidhnaano ay nagala hadleen, aada noogala hadleen. Marka waxaan markaa magaalada Manchester sheegayaa oo aan gaar ugu soo noqonaya walaal, anigoo ku dheeraaday arrinkaa igana aan idinkana apologize siinayo. Walaalaha Manchesterna waxaan eegayaa oo aan u sheegayaa inay arrintaa arrin xanuun badan weeyaan, arrin aada u xanuun badan weeyaan, arrin bayn badan weeyaan, inay arrintaa hoos u eegaan oo carruurta iyo reerka ay hoos u eegaan sida ula shaqayn karaan ee ugu habboon inay maaragtay dadka cilmiga leh ee sida Ducaale iyo Sahal oo kalena ay la tashadaan ee waxa kan u faraa dhuudhuuban leh.
Maryanay, markii carruurta la qaadana waynu la socnaa ilaa 9 bilood bay maraysaa. Hadda waynu ognahay COS baa gacanta ku haysa. Waxaad ii sheegtay in COS ay dhex mareen arrimo iyadii qoladii social serviceka. COS hadda waxaan rajaynaya inay 100% ee arrintan ka dambeysa baan rajaynaya.
Hahey walaal, haa, arrimo badan baa social serviceka iyo walaale COS dhex maray. Marka walaale waxay eegtay sideka markii ay tidhi maaragtay carruurta maalinkan maanta iyadu waxay ku risbeegaysay waalidka inay ku risbeegto oo tidhi waalidka jaanisku iyo ka hallaabin. Markii dambena ay aragtay xaaladdu inay rungayday oo runtu timina ay go'aan geesinimada ay COS halkaa ka qaadatay, iyadoona aada ugaga mahad celinayno go'aankii geesinimada lahaa ee halkaa ka qaadatay ee ay u social servicekii ay u bareedhay ee ay tidhi caruurtii aniga ayaa haynaya, waana haynaya, waana ila shaqaynaysa, diyaarna waan u ahay inay city councilku ila shaqeeyaan. Ayay maaragtay COS halkii go'aankaa geesinimada le bay halkaa ka qaadata. Marka sidaas weeyaan arrintu at the moment halkaasay maraysa, 9 months bay haysay. Dee waxa weeyaan halkaas imika xaaladu imika ugu dambeyn ay maraysaa. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankii in halkaa result wanaagsani kasoo baxo. Walaaluhu waraaqaha ay direen, Sahal iyo Ducaale, scanning ay direen oo city councilka u direen ama u direen local MP-ga u direen, waxa weeyaan war wanaagsan baanu Ilaahay idinkii ka sugaynaa ama social service.
Miya hadda la heli karaa ad umalaynaysaa Ayaan iyo Maxamuud, Ayaan Maxamuud iyo Shawqe, haddii ay barnaamijka laftigooda?
Walaalow, Waxaa dhibaata ka jirta waxaan I think walaal u malaynaya, ha, waan garay, Ayaan iyo walaal Shooqi waa la heli lahaa, laakiin dhibaata dhacday walaalo, guriga ay malaa joogaan inaanu telefishinkan haysan, yacni Kalsan.
Baa laga yaabaa. Laakiin walaal, ma lagu soo celin karaa si mar kale oo ay idinka si special u wareysataan, sida habeen dambe oo kale, si ay usii ogaadaan? Way wanaagsan tahay. Sababtu tahay waa waalid naxsan, sababtu tahay maba yacni.
Waan dareemi karaa, maaragtay, waalid carruurta laga qaatay xaaladooda sida ay tahay iyo murugadooda waanu ka warqabnaa. Maryana, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad maaragtay u dhigtay. Waxaan rajeynaya walaalaha kale ee Manchester degan ee raggii shalay iyo dumarkii isu soo baxay, gabdho aad iyo aad u fara badan baa runtii halkaa isugu soo baxay oo dadkoo dhan isugu yeeray. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaal Maxamuud oo aan dukaanka Dahabshiil joogay oo runtii qayb lixaad le ka qaatay, hadday qorin leed warqadaha iyo dii kale. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaikum salam.
Walaal, ku soo dhow barnaamijku. Waa tuma? Yaana soo wacay? Meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga walaal? Hello.
Hello.
Hello sister, where are you calling and why did you call us?
This is the hotline. This number given for Al Khair Foundation.
For what?
Al Khair Foundation.
No, it's not.
So why they are giving this number 10 two 74911970 for the donation?
I'm sorry. This is not the donation. I'm sorry. You called wrong number. You might call back again. Gabadhaas way soo qaldantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qolada donation ay doonaysaa marka inay dib noo socodiso. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa Manchester jooga hadday caawana maqlayaan bal inay barnaamijkii si toosa ay noogala qayb qaataan si aanu xaaladan aynu usii korino ilaa caruurtaas insha Allah aynu hubino in caruurta waalidkood maalinuun loo soo celiyo. Hase yeeshee ay maanta gacanta kuwas Xasan ay ku jiraan. Gabadha runtii aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa sida sharafta leh ee ay walaalaha u badbaadisay, xanuunka ugu badbaadisay, waayo waxaa uga daraan lahayd in caruurtaasi gacanta loo geliyey dad kale oo aan Soomaali ahayn. Mar haddii ay dadkaaga gacanta ku waayeen, runtii waxba waxbay dhaamaan. Runtii aad iyo aad baan Koos ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaal Mustafa oo London joogo oo arrintaa runtii qeyb lixaad ka qaatay, walaal Maxamed, Maxamed kale Caydiid, adig rag aad iyo aad u fara badan oo Manchester jooga runtii. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaal, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacay London, London.
Waayo walaal, kusoo dhowow barnaamijka haddaad la socotay.
Anigu dee reer Manchester, reer Manchester, reer Manchester waan ahaan jiray runtii. Dad xitaa caruuraan dhalay baa iga jooga.
Waaya.
Waxaa jirta in adeerow ninka inankana inan fiican baad horta adigu tahay. Dumarkan dambe ee dhulkan yimid, Soomaali badan baa ku dhashay dhulkan caruur.
Sax.
Dhulkii dumarkii dambe ee yimid iyagaa caruurta dayaca, runta marka loo noqdo. Haddii run la doonayo weeyaan.
Waaya.
Boqolaal caruura halkan lagu dhalay hortood ilaa 25 sano dhibaatada dhacday weligeed ma dhicin.
Maxaa lagu daaweynaa marka inagoo dadka
Soomaalida ceebowday.
Maxay tahay daawadu? Maxay tahay daawadu? Sidee loo daaweynayaa?
Waxay tahay dadkan gada lacagaha iyo agbadaha iyo balaayada ku jira ha joojiyeen oo caruurahooda ha dhaqaaleeyeen oo cuntaha siiyeen oo dhara siiyeen oo waxa siiyeen. Maxay tahay waxani?
Taa keliya sometimes ma dhacayso. Waxaa dhacaysa in waxyaalo kale oo inagu aynaan garanayn in hooyadii aabbaha lagu eedeeyo, taasoo runtii caddayn loo hayn, taasoo mashaakilaad fara badan ay ka taagan yihiin, oo qoraallo hadday noqon lahayd Soomaalida, qoraallo been laga qoro mararka qaarkood, marna run la sheegaya, laakiin dadka qaarkood waxay ku andacoonayaan waxii laga sheegay inaysan run ahayn.
Ha, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin waa wax lagaa arko adiga. Ha, open nightka, habeenka open balance la yidhaha, waa inaad joogto, waa inaad hadasho, ilmahaagu muxuu bartay aad tiraahdo, waa inaad ogtahay ilmahaagu goortuu iskuul galay, goortuu ka soo baxay. Waxaasoo dhan haddaadan ogeyn waa lagu ilaalinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ha, waa lagu ilaalinayaa.
Aad iyo aad, inkastoo magacaada noo sheeg.
Caruur baan ku dhalay, kuwaan ku aan kuu sheegay, kuwaan ku dhalay aniga waxaa la yidhaha Caasho Cabdi. Caruurtaan ku dhalay kuwa ay dhaleen baa imika dhali doona.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeya Caasho Cabdiyey. Dadku isku mid maaha. Waa sidaa sheegtay.
Maanaan arag social workana maanaan arag.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Taas waxay ahayd Caashe Cabdi runtii oo aan uga mahad celinayno fikradeeda ay dhiibatay. Guud ahaan dadka Soomaalida waxay soo galeen wadamo aanay garanayn dhaqankooda iyo diintooda iyo sharcigooda. Haddaba waxaa loo baahan dadku inay runtii aad iyo aad u feejignaadaan marka ay noqoto xagga caruurta. Inta badan dadka Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in ay caruurta dilaan oo xaggaas ayaa dhibaato uga timaada. Marka ugu horeyn waa inaan ogaano wadankan caruurta inaan la dilin. Midda labaad oo dadka Soomaalida hadda maanta lagu haysto waxa loo yaqaano
Please aamus, meeshaasan ka hadlayaaye, meeshaasan ka hadlaya, aamus.
midda labaad waxaa maanta lagu haystaa waxaa la yidhahdo gudniinka, taasoo oo runtii dhibaatooyin fara badan ku haysa hooyaal fara badan oo runtii lagu eedeynayo inay caruurtooda dhulkii Soomaaliya ama wadamada Kenya ay kusoo gadaan ama wadamada Ethiopia ama Masar, halkaasoo lagu eedeeyo in dadka Soomaalida caruurtooda ay kusoo gudaan deedna ay Yurub kusoo celiyaan.
Ninkaasaan foongareeyay.
Taasina digniin ayaan uga bixinayna, 14 sano ilaa iyo shan iyo toban sano ayaa lagu xukumaya.
Carruurtii la qaatay buu ka hadlaya, ninkii nala joogay maanta la duubay.
Marka waxaan kaloo rabnaa inaanu barnaamijka ku darno. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma weli gabadhi baa ku jirta, Caasha?
Ducaale, maya, Ducaale Aamina la yidhahda.
Walaal, kusoo dhawaa Amina, sorry.
Manchester baan ka hadlaya. Gabdhihi aad berigii dhawe ayaantii aad la kulantay baanu nahay kowdhe.
Waay walaal Aamina, kusoo dhawow.
Wala waad mahadsantahay Ducaale, khayr Allaha ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay kaa siiyo hawsha aad haysaan.
Kulligeen. Soc walaal, waa ku maqlayna.
Marka walaal, waxaynu u baahan nahay dhalinyarada iminka wax dhalaysa ama kuwii hore dee intii ilaa 90-gii wixii ka dambeeyeyba, waxay u baahan yihin dadkani dhaqan celis oo in la baro wadanka systemka sida carruurta loo ilaaliyo ama loo hayo. Subax kastoo carruurta iskuulka la geeyo, waxa karinkaa loo taagaya, waxaa la weydiiyaa: "Happy ma tahay?" Galaaska markay saa u fadhiistaan, maxay tahay iskuuladaan tagnaa la shaqaynaa. Ilmaha nabar yar hadday ku arkaan, xitaa kuwa dina laydhida ahee cuntada bixinaya way la ordaan oo head teacherka ama teacherinta u sheegaan ilaa iyo qofka la ogaado nabarkan ilmahan sida ugu dhacay iyo sida uu yahay ilmahan la waraystaa. Marka qof ilmihiisiiba loo taagan yahay oo la waraysanayo waa inuu is ilaaliyo, waa inuu nabarka ka ilaaliyo, waa inuu dharbaaxada ka ilaaliyo. Wixii laynagu soo koriyey haddaynu wadno, waxba waxaan ma shaqaynayaan. Marka inaga laftigeena walaal, hooyooyinka iyo aabahaba, ilmaha in qaylada laga daayo oo hatigaada laga daayo oo la baro sidaas ilmuhu uu maaragtay systemka wadankana aynu ula qabsan lahayn, isaguna uu de ilmo dhiisana u noqon lahaa, oo ilmaha aynu la sheekaysano oo weydiino: "Hooyo, ma fiican tahay? Iskuulkii maanta maxaad kasoo heshay? Alla waad qurux badan tahay oo waxa wacan baad samaysa." Waraaq yar bay xarxariiqaan, meel baan ka shaqeeya, wallahi waxay ku dhejiyaan iska laabta, isku tallaabta ilmuhu sameeya waa isku tallaab, maxaynu u naqaana yaa warqada horteeda ku dhejisataa, tableka ay fadhiisato. Waxaasna waxa weeye ilmaheeda waxa ay ku dhisaysa qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Waad qabsanaysaa ilmahaaga oo ilmahaaga waxaad hantiyaysaa walaal wadnihiisa iyo maskaxdiisa markuu yar yahay. Markaad dhista, "Hooyo," inanta tahay, "hooyo, waad qurux badan tahay, hooyo, xijaabka Ilaahay baa samada ka keenay." Ilmaha yarna aad tirahdo: "Hooyo, waad wanaagsantahay, waan ku jecelahay, I love you so much, ciidan kaa jecelaba ma jirto, hor hooyo waxa ay ka liibaane." Wuxuu ilmihii waad hantiyaysaa. Laakiin ilmaha aabihii hooyadii weligood bay isku qaylinayeen, iyagina aanba laba barinba "Waad wacantahay, waad qurux badan tahay, teacherka maqal, aniga maqal, hooyo, inanku muslim baynu nahay, waxaan Ilaahay inooma ogolan, Ilaahayba la barin." Hadhowta wixii ka yimaada haddaad nabar ka daba tuurto iyo haddaad hadigto iyo haddii ilmihii gabadhaasu kaa jeclaan 6 saacadood iyo badh haysto. Wallaahi iskuul baan tagaa, markay tiraahdo istaag wuu istaagaya, markay taa fadhiisan wuu fadhiisanaya. Hebel, "Oh, you doing well, very good." Gebigiisaba wax alla waxa calooshiisa ku jira way kala baxaysa.
Aad iyo
Adigana markuu soo gato kaa ku bixi halkaa, war fadhiiso, war cun, war naga seexo, dusha tag, dee wax ma shaqaynayaan. Marka siyaasadda waa inaynu barano, idinkuna daliga dad u fadhiisataano, dadka sida loola dhilgalay carruurta aa u sheegtaan. 19-kii baa dhabteeda ku seexanayo, 20-kii baa ku seexanayo, wax alla waxay meel walba ka keenan bay noo sheegeen. Marka walaalo, waa inaynu isbarno Soomaali haddaynu dagaalka iska dayno, cayda iska dayno, ilmaha qalbigiisa hanano.
Aad iyo
Wallahi iyagaa kusoo raacayo, kaa soo raacayo, cid walba kaa jeclaanayo. Waynu jecelay Soomaali haddaynu waynu u bedelaa.
true, true.
Qaar baanaan is ag taagi karin, kaadida ka uraysa. Qaar bay head teacherku guriga ugu tagaan, qaar bay kasoo kaxeeyaan oo guriga iskuulka keenaan. Why? Because way caawinayaan, iyaga isu sheegaya, innagana waan qarsanayna. Ilmuhu markuu qalqaaliga dhaga ku dhibo, u sheeg teacherka, waxay tirahdaa: "Ilmahan igu dhibay ee ila caawiya." Haddii xitaa nabar kaaga dhaca, waxaad odhanaysaa dadka isagaa waxaan isku sameeyey oo waa la ogyahay qofkan waa qof qalqaalay. Laakiin haddaad qarsato, kii bukaynu qarsanayna, kii Ilaahay maxay tahay wuxuu keenaynu qarsanayna, kii xidhnaabaynu qarsanayna oo isku caayayna.
Aad iyo
Marka walaalo, Ilaahay janno idinka ha idinku bedelo, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiye. Innaka u baahan dhaqan celis, innaka waalidkaa u baahan oo innaga u baahan oo sida loola dhilgareeyo waa iskuul dadka loo fura.
aamiin, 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 aad iyo aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayr, walaalo.
Aad iyo aad, jazaak Allahu khayr, Amiin. Aad iyo aad baad umahadsantahay sidaa dadka Soomaalida aad ula hadasho. Waa run, caruurta number one waa inaan la dilin. Number two na waa inaan sameyno haddii ilmaha ay ku dhibaan in qolka la geeyo, halkaa la fariisiiyo, caydan aynu ka dayno. Runtii waa wax aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay in dadka Soomaalida, midda kale gabdhaha in layska ilaaliyo in gabdhaha la gudo. Runtii il baa idinku foorarta daa Soomaalitiin meel kastaba ha joogteen. Kartidii sidii wanaagsaneed ay shalay uga jawaabeen walaalihii doraad ay uga jawaabeen walaalaha Manchester, inkastoo waqti yar ay ahayd, runtii ilaa 350 qof ayaa si geesinimo leh isu sajalay ama isu registareeyey si loogu daro local authority-ga, iyadoo caruur saddexda caruuran caawa ka hadlayno in ay loo daayo hooyada hadda gacanta ku haysa inta aabbihii hooyadii caruurta lahaa intii dib looga celin doono. Marka waxaan rajaynayaa in pressure badan in la saaro local authority-ga, wixii dhibay jirana markaa runta laga sheego oo caruurta ama ha loo geysta ama yaan loo geysan. Runta ragga kama naxiso, Ilaahna way runtu jecel yahay. Marka always markaan dadkaa u tageen wixii dhac khalad wuu dhacaya, hadduu khalad dhacana runta waa in loo sheego, halkaa ayay iyaguna maaragtay ay ku saxayaan. Waxaan rajeynaya caruurta insha Allah one day inay reerkooda, reerkii caruurtaa dhalay ay kusoo noqdaan, oo ah Ayaan Maxamed iyo Shooqe Caydiid oo ku nool magaalada la yiraahdo Manchester. Walaalihi halkaa sida wanaagsan noo soo dhaweey, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof kale ayaa line ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sareedo walaalo, magacaygu Ingiriiskan joogaa.
Sureer miyaa tiri?
Sareedo walaalo.
Sareeda, waa walaal, kusoo dhawo Sareeda.
Walaan ku salaamaya awal marka hore waad mahadsan tahay borogaraamkaaga aad ku caawinaysid dadka Soomaalida, aad baad u mahadsan tahay, jazakallah khayr.
Wayaa ka odan walaal.
Reerkaana walaalo waan u ducaynaynaa. Kolle hadda wixii way dhaceen, waxay nooga baahan yihiin in u ducayno iyo inaan maxaa la yidhahdaa, inaan waxaan ku caawin karno aan ku caawino.
Aad iyo aad.
Marka waan ducayna insha Allah. Waaba waxa weeyaan mar haddii dad Soomaaliyeed ay hayaan, horta taas waxa weeyaan wax fiican oo haddaan loo geynin dad kale oo matala magaalo ama dad kale ajnabiya. Marka haddii xitaa haddaan lagu soo celin reerka, waa in lagu dadaalin dad Soomaaliyeed loo geeyo.
Absolutely, hadda inan Soomaaliyeed.
Marka anigu waan kuusoo gaabinaya walaalo, waan insha Allah waan u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay uga soo celiyo, wax kalena Ilaahay aanu ina yani aanay inaga qaadano, Ilaahay nagaga daarin insha Allah. Waad mahadsan tahay walaalo.
Aad iyo aad baad Sureer aada u mahadsan tahay. Gabadhaas waa Sureer oo wadankaa naga soo wacaysay. Sidaas oo kale ayaa qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ducaale, waa Zaynab.
Aa walaal Zaynab, kusoo dhawow. Qofka ugu badan baa tahay maalintii, si fiican baad u shaqsan. Kusoo dhawow barnaamijka.
Jazaaka Allah khayr walaalow. Aad baa u mahadsan tihiin wanaagyaa noo qabateen, aad baan ugu diirsanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in kuwiina Ilaahay idiin geliyo, Allah idiin xafido walaalow. Dadka blame garaynaya waalidiinta, waxay ila tahay waalidiintu wax dembiya male, inkastaynu kala system nahay, wadankaynu ka nimi iyo wadankani oo dee dhaqan iyo wax walbaba kala system baynu, laakiin hooyo Soomaaliyeed ilamaha inay ubadkeeda dayacayso. Habar kastaaba waxay doonaysaa iyo qof kastaaba, qof kastoo dumariba in ilmaheedu ilmaha u sarreeyo, u nadiifsanaado, wax u soo barto, oo taasay dadaal ugu jirta. Wayna ogta cadowga ay la joogto, ma fahantay?
Aad iyo
Marka walaalow, Ilaahay baabaye ummadani waa cadowgayga oo cadowgiina, ana waa cadowgayga. Waxa weeye meesha waxay ka faa'iidayaanba waa awlaad inay ka helaan, waa inay diin ummad diintooda ay geliyaan, ay helaan. Intaasay inaga istafiidayaan, blash lacagtanay dhiibayaan, waxaanay dhiibayaan, wuxuunbay kusoo liirgaraysanayaan. Gaal ashaan kuu soo dhaweyn maayo. Marka waxaan qabaa waalidiintuna wax dembiya lahayn, Ilaahay in u barino Nasre iyo Shooqiin Ilaahay awlaadooda iyo kuwa kale ay ka maqan yihiinba, inanta Nadar iyada lafteed waa inantii maalintii meesha inala joogtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ubadka awlaadooda gacanta kusoo celiyo. Koosna Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha ay qaaday in Ilaahay ku xafido.
Amiin, amiin, amiin.
Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa saantaa soo qaadeen socda in Ilaahay idinka dhigo. Waa hooyo wanaagsan, waan ogahay. Nasrena waan aqaanaa, Shooq waan aqaan, Nadar waan aqaanaa, Majistaan wada degannahay. Waxa weye wax dhiba iyo wax weligood lagama arag. Waxa weeye un intaa un yara goldololada yar ilmaha yaray hadlay unbaa awlaadooda loo qaatay.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan u baryaynaa in gacantooda Ilaahay ku soo celiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Koosna Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Iyagana dib waalid wax u dhaamaa ma jiro awlaadoode, Ilaahay waalidiinta gacanta dib ha ugu celiyo.
Amiin.
Aad baa u mahadsantihiin walaalo.
Walaal Zaynab, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Zaynab iyo gabdho aad u fara badan oo runtii magacooda halkaan ku haynin. Waxaan jeclaan lahaa bal clip kale inaan naloogu celiyo. Waxaan ku codsanahay Boocame clip kale. Khad kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhow, xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa walaal Manchester baan idinka soo wacayaa. Waxaan ahay gabdhihii maalintii dhaweyto, habeenkii maalintiiba joogay baan ahay walaalo. Waxaan magacaygu waa Faadumo Xaashi.
Waay Faadima, walaal, ku soo dhawow.
Haa walaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay idinka rajeynaya maaragtay in ajar iyo xasanaad badan horta shaqadan aad haysaan Ilaahay idinka siiyo.
Amiin.
Soomaalidan u shaqaynaysaana dee waana dadkiinii, Ilaahayna ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo horta.
Amiin, kulligeen ba idinku waa dadaasheen, kulligeen ba insha
Haa walaalo, waxaan leeyahay walaal, carruurta Soomaaliyeed waxaa lagu qaataa gacan. Marka waxaan leeyahay aan advice ku siinayaa dad dumarka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed inaan carruurta la dilin. Ma arkaysid carruur Soomaaliyeed oo xagga dharka ama xagga aragtida ka dayacan, laakiin waxa carruurta Soomaaliyeed marka loo dhabagalo lagu qaataa waa dilid. Inay dilidda joojiyaan. Inantii hore hadlaysaan ku raacaya, ku sii aad xoojinaya maaragtay in aan dilidda la joojiyo, caruurtana maaragtay la isjeclaysiiyo oo la yidhaha maanta iskuolkii siduu ahaa, oo maaragtay iskuolkii laga wareysto oo ilmihii la soo dhaweeyo oo maaragtay qalbigiisa la hanto.
Aad iyo aad.
Tan maanta koosna waxaan maanta halkaa ka leeyahay oo aan aada ugu xijinaya inay carruurta ku fara adeegto. Maaragtay Ilaahay subxana watacaala, hadalka waan soo gabinaya, kolley dad badan baa ku jira, ma doonaya inaan hadalka idinku badiyo. Ilaahay subxaana watacaala haynala qabto, haynala qabto arrintaa maanta wadaan. Jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas waa Faadumo. Hablihii aan runtii aan ku arkay magaalada Manchester aad iyo aad bay u dadaalayaan guud ahaan. Waxaan kaloo u tegay nin oday oo Maxamuud la yidhaahdo oo Dahabshiil dukaankiisa jooga. Runtii hadduuna maqa isaga laftigiisa waan jeclaan lahaa. Runtii ninkaasu shaqo aad iyo aad u fara badan ayuu laftigiisu nala qabtay, haday buuxintii noqon lahayd iyo wixii warqada aan qorayn oo runtii au bilaash nagu siiyey. Taasu taageerada ay ka mid tahay, kulligiin taageer ayaa muujisan. Marka waxaan leeyahay reer Manchester, Ilaahay idin taageero walaalkaad u gurmateen iyo walaasha. Run ahaantii dhiirigelin ayay annaga noo tahay, idinkana idin tahay, intii Ilaahay oo ahayd tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Kinsi baa la yidhaahdaa, waa gabdhihii reer Manchester ee maalintii idinla jooga meesha.
Waa walaal, ku soo dhaw Kinsi.
Ha, horta idinka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, wallahi shaqo adag baa haysaan. Laakiin mid baan idinka codsan lahaa. Soomaalidu keliya waxay wax ka maqlaan dhegaha, qoraalkooda iyo wixii kale saas uma tix raacaan, because inagu dad waxaynu nahay oral oo afka wax ku gudbiyo isku gaadhsiiya. Maadaama walaal wixii u dhun dalooshaan oo xog badan u haysaan oo habka wax loo qaatiyo siday waxu jiraan aad ogtihiin, waxaan jeclaan lahayn Kalsana ay aada u daawadaan dadku, haddana ay xoogba ugu sixidmaan sidii barnaamijkan Gurmadu soo baxay, inaad bal barnaamijya soo daysaan marmarka qaarkood aad tirahdaan at least bal waxyaabaha la iska ilaaliya, kaa hala qabto, kaa hala qabto. Waa sida hablaha hore sheegaan oo inaga Soomaalida had iyo jeer gacan unbaa lagu qaata carruurteena, laakiin dayac cunto iyo nadaafad laguma qaato. Guri kastoo Soomaalida haddii la soo eego, ka ugu hooseeya xitaa haddii yahay nadaafadiisa okay wuu dhaamaa kuwa gaalada nolosha ka dhacay si aa loogyahay xaalkoodu yahay guryahoodu yihiin. Marka bal hadda intaasana marti idinka ahaan lahayn, sababtaa bal ilmo cirka ka soo dhaca waxba maqlayn. Soomaalidu waa iska aad bay u gacan fududaha, waxaad arkaysaa ilmihii aad mar hore uga soo goysay, annaga igaasaba uga soo goynay, dee Ilaah un baan uga asturay mooyaane. Marka allahuma salli cala Maxamed, taasaan marti idinka ahaan lahayn. Carruurta maantana wallahi Ilaahay baan u baryaynaa, wax kaloo la sameeyaa ma jirto. Inantaana inuu Ilaahay ku asturo baan u baryaynaa, kuwa iyagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay dee ha soo asturo, ha soo hagaajiyo baanu leenahay. Dee wixii tamar iyo taagana cid waxba kala hadhi mayso, dee waa la garab taagan yahay. Marka Ilahay khayr badan ha keeno.
Aamiin, aamiin. Kinsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida walaal la sheegtay, inta badan carruurta waxaa lagu qaataa dilka, ama gacan ha noqoto, ama suun ha noqoto, ama wire ha noqoto, ama caday ha noqoto, ama any objects, wax walba oo object loo wax adig kor loo qaado. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaa naga soo waxaysiyey, magacaaga walaal?
Mulki Maxamuud baa la yidhaha walaalo, Manchester ka hadlaya.
Maasha Allah, reer Mulki, reer Maxamuud, ka waran xaaladda horta, waa la fiican yahay sooma?
Xaaladda waa la fiican yahay ducaalow, maasha Allah, Ilahay khayr ha idin siiyo. Maxay tahay, waan ku faraxsanay barnaamijkiina. Maxaa la yidhahdaa, carruurtana wallahi de waan u wada taagannahay, Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilahay nagu guuleeyo. Maxay tahay, inta kuwa gacanteeda ku jiran aanu Ilaahay naga saarin, kuwaana maxay tahay inantaa Ilaahay ku xifdiyo oo maxay tahay waxay ku tashanayaanba Ilaahay naga qabto.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, kuwa kale maqan ee Soomaaliyeed meel kastaba adduunka dacladiisa ka joogana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay baarankooda ku soo celiyo.
Maasha Allah.
Een, Waana arrin aanu ka xunnahay, ka xunnahay, ka xunnahay. Mana qabo inuu parentku wada xun yahay, mana qabo inuu parentku dembi badan leeyahay, laakiin waddankan aynu joognaa sharci gaara leh.
Waa run.
Sharciyadii baynaan wada fahamsanayn.
Absolute.
Marka waxaan rajaynayaa parentkuna inay fahmi doonaan arrimahana. Culaysba fudayd baa ka dambeynaya inuu maxay tahay sida la moodaya ay noqon weydo oo carruurahaasna gedigood ay kusoo wada noqdaan parentkooda oo Ilaahay gacanta uu soo geliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay, Mulkii. Bal waxaan isku dayi doonaa insha Allah weyga soo socda bal inaanu soo helno qolooyinka social serviceka laftigooda, inkastaysan jecleen in telefishinada ay kasoo baxaan oo ay dadka maaragtay advice siiyaan. Runtii may jecla, meelood markaa ugu tagto wax way ku sheegayaan. Marka Mulki, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad kaloo noogu darleed? Mulki waa ka baxdaan aan rajaynaya. Walaalayaal, saad la socotaan, caruurta inta badan dadka Soomaalida waxaa lagu eedeeya waa dilka. Inta badan siday hooyooyin ka dhawaajiyeen, caruurtu hoga iyo cuntada runtii kuma xuma. Waxaan se jeclaan lahaa insha Allah in hablahan in kilbadii aan hablaha ku wareysanaya laftigooda bal inuu Boocame noogu dhex daro barnaamijka. Bal Boocame noogu sii daa kilbadii aan hablaha aan wax ku weydiinayna insha Allah.
Bognay ilaa iyo booqashadii aanu shalay ku nimid magaalada Manchester oo gurmad uu ka yimi magaalada London ay ku soo gaareen. Bal khayaarta qayb ka midana ama dumarka aan u gudbiyey qabanqaabyadii dadkii ugu badnaa, walaashan Maryan wax ka weydiiyo. Walaal Maryan, maxaad dareemaysaa dadka Soomaalida inay soo gurmideen hooyadan dhinacaaga taagan ee dhibaatada ku dhacday?
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka sheegayaa oo aan aad uga tiiraanyeysanahay caruuraha Soomaalida dhibaatooyinka faraha badan ee soo gaadha, hadday tahay kuwa social service-ku qaadanayaan iyo hadday tahay kuwa jeelasha maaragtay ku xidhxidhan ee aan cidina Ilaahay mooyaane aan aadmi ogeyn. Sida aan kale waxaan u mahad celinaya walaaladayada Gurmad United Voice u mahad celinaya oo nooga yimi jid dheer, London nooga yimi, sidii ay caadadu ahaan jirtayba noo isugu noo nagu soo noqnoqon jiray marar badan oo dhibaatooyin ay ka dhacaan Manchester ay ka dhacaan amase Great Manchester noo iman jiray oo ay caan ku ahaayeen. Ilaahayna lakigooda uu wanaajin jiray oo maaragtay kuwo badan oo markaa kuwo markaa arrinkoodu taagnaayo u socdeen iyo kuwo kale oo codkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii Ilaahay ugu karaamay oo lagu siiyey caruurahoodii oo guryahoodii lagu celiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Sahal, walaalkay Ducaale, aad baan ugu mahad celinaya. Secondly, waxaan sheegayaa hooyada tiraanyaysan ee agtayda taagan, saddex carruura baa ka maqan. Waxaanu doonaynaa oo aan walaaladayna ku barbar taagannahay haddaanu nahay Manchester ama Great Manchester inaanu la shaqayno iyo walaasha kale ee Nadar la yidhaahdo Aadan. Waxaanu la shaqaynaynaa si wanaagsan oo cadaalada oo Ilaahay raalli ka yahay baanu Ilaahay ka baryaynaa in result wanaagsan ina soo baxo, walaaladayana nala shaqeeyaan, Ilaahayna aanu aamino. Wasalaamu calaykum.
Maryan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hooyadatan waa hooyada carruurta ka maqan yihiin. Bal su'aal gaaban baan weydiin doonaa. Waan ognahay hooyo kasta aabba kasta carruurta la qaato dhibaatada iyo problemka ay marayaan mental markii la fiiriyo maskaxaan. Maxaad dareemaysaan maanta dadka walaalaha gurmadka ay ku fidinayaan?
Wallaahi maxaan ku waxaan dareemayaa, maxaan ku dhahay, waxaan codsanayaa, maxaan ku dhahay, in la caawiyo carruurteeda, layga caawiyo, maxaan ku dhahay, carruurteeda ii soo noqoto.
Walaaladayna waa mahad celinaya.
Walaalada waa mahad celinaya.
Iyo Ilaahay.
Iyo Ilaahay, haahe.
Dadkan Soomaalida aad u jeeda oo petitionka runtii mashquulka ku ah, maxaad iyaga laftigooda aad ku odhanaysaa dumarkan iyo ragga?
Inay caawiyaan ba doonayaa, ma garanaysaa, maxaan ku iyaguna waxii taraan maaragtay.
Marka maxaad iyaga ku leedahay?
Wallaahi maxaan ku dhahay, caawis.
Allahu khayr.
Haahe.
Jazaakum Allahu khayr.
Mahadsantiin, thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haahe.
Hooyadatan waa hooyada carruurta ka maqan yihiin sidaad la jeedaan. Hooyooyin aad u fara badan oo runtii mashquul ku ah siday u buuxin lahayn warqaddaa loo gulbinayo local authority. Dadka Soomaalida waxaad moodaa maanta inay isu soo abarwacdeen run ahaantii, hadday dhallinyaro noqon lahayd, hadday noqon lahayd waayeen. Walaal, magacaaga iyo waxaad maanta halka u timin bal iyar noo yara sharax insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadra Siciid baa la yidhaahaa. Waxaan halkan u imi carruurta yaryar ee gacan cadaawad gashay dartood in aan muslimka la kaashado iyo idinkaba aan dee dadka saxeexooda aan weydiiyo. Sidaasan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay gacantii hooyadood iyo aabbahood ku soo.
Arrintaan aan ujeeda dad intaa leegoo Soomaaliya oo isu yimi miyaad dibadda ku aragto wax kan oo sameeya mar hadda ka hor?
Maya.
Waa markii ugu horreysay Manchester arrintaan ay ka dhacdo?
Markii labaad.
Waa markii labaad.
Ha.
Maasha Allah.
Walaashaya oo Great Manchester degan baan sidan oo kale u samaynay.
Waaya.
Waa qoyskii labaad ee lagu sameeyay.
Maasha Allah.
Ilaahayna Wanaag baanu ka rajaynaynaa.
Maasha Allah. Maxaad guud ahaan dadka Soomaalida ee waalidiinta aad faraysaa?
Waalidiinta waxaan farayaa inay digtoonaadaan. Waalidiintii waxaan farayaa inay isku duubnaadaan oy wax walba iska dhaafaan, oy magac ku shaqeeyaan Soomaaliyeed. Carruurtii Soomaaliyeed way dayacantay. Ilaahay saasaan uga rajaynaa.
Aad iyo aad baanu uga naxsanahay hooyadaas. Runtii muruga ayayna tusaysaa. Run ahaantii waxaan weli la dhex maraynaa bal inaan su'aalaha aan wax ka weydiino waalidkan iyo waalidiinta halkaa isugu soo baxday oo dumar iyo rag isugu jira. Walaal, maanta maxaa halka ku keenay?
Maanta meesha waxaana keenay dhibaatada maaragtay carruurtan loo geystay oo reerkoodii laga qaatay, dhibaatadaasoo dadkan aan meesha ay maanta u yimaadiin. Idinkana waa mahadsantihiin, Ducaale iyo Sahal, gurmadkii aad meeshaan ugu timideen. Waa dhibaato maaragtay mar walba ka dhacda maaragtay Great Manchester, hadda beryahan kusoo noqotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho familadana inay carruurtooda ilaashadaan, dowladdana wixii sharciya, wixii sharci darraa inay naga dhaafto, wixii sharciya ay noola timaado haddii Ilaahay yidhaaho. Meeshana kama dhaqaaqi doono insha Allah, hawsha waa sii wadaynaa ilaa carruurtaas ay meel safe ay ka tagaan ama reerkooda.
Intee farxad leega ay ku gelinaysaa markaa aragto bulsho intaa leega isku soo baxday ee wada shaqaynaysa?
Maxaa jira, dhibaatada haddaan loo istaagin ma xalismayso. Familka waxaa loo baahan yahay mar walba inay la socdaan dhibaatada familada kala gaaraya. Maxaa jira, halkan waxaan ku nahay dad maaragtay soo hayaamo mar dhow yimid, qaarkood mar hore yimid, laakiin haddana marmarka waxyaabaha dhacaya waxaa arkaysaa waxyaabaha xataa sharci darra in lagu sameeyo dadka, iyagoon maaragtay ay dhibaatada ay u keenayso maaragtay in carruurtoodii laga qaato, isla markaasna carruurtiiba meel aan laga warhaynin in la geeyo mararka qaarkood. Laakiin waa mahadsantiin insha Allah gurmadka u timaadeen insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana rajaynaynaa carruurtan inay
Aad iyo aad baad Boocame u mahadsan tahay sida aad noogu soo maaragtay ay dadka u daawanaysay, dadka uga hadlaan. Runtii qiiro ayay ku gelinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, meesha naga soo wacaysay, magacaaga?
Beer Muhiim baan kaa soo wacaya, magacaygana Uma Maxamed baa la yahaa.
Waayo Umu Maxamed, walaalay, telefishinka iska gaabo, Umu Maxamedey.
Waa iga gaabsay, maama joogo.
Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Adaa mudan, Ducaale. Marka hore Ducaale, waan ku mahad celinaya adiga iyo Sahal iyo maxaan sheegaa Boocan iyo inamada arrintan kula wada iyo dhammaan TV-ga Kalsan sidaa waad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysaan marka hore. Marka labaadna way gabadhii ugu dambeysay halka aan ka dhegaysanayay way iga ohisay, waxay tiri waxaa ku jirtaan oo dhan ka baxa, ku shaqaysta wada dhalashadiina iyo magaca guud. Waa ka xumahay hooyada iyaduna hadalkii kasoo bixi waayey ee ay kaga dhigtay caawimaan rabaa. Nina meel ka cadda meel ka madow, wax kale ay ku hadli kartaa ma jirto. Waxay hamiyeysaa inay ilmaheedii mar qura gacanta ku dhigto. Annaguna waxba uma haynee, Ilaahay baan u baryaynaa. Waan ka murugooday.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay carruurta yarar masaakiinta ee haysataan inta kaga baqdaan. War carruurtu markay 10 sano gaadho ee aad fahmi weydaan carruurta, Ilaahay baa dhulkii uu toban toban balaayiin awow nagu soo koriyey ee aan caqliga iyo maskaxda iyo educationka iyo fikradda iyo firfircoonida, xataa qofkeena reer miyiga ahi qofka 10 digri haysta uu ka caqli badan yahay. Habeenna gaajo waddankeena laguma arag, kuwa joogaana gaajo may arag. War carruurta markaad fahmi weydaan waa garanaysaan ilmaha habaarka qaba eh maxaan sheegayay kaa u geeya waddankiisoo celiya. Kuwa kale ee yaryar gacan qaadka iyo dilka iyo waxaa ka ilaaliya. Qofka yara warka yaqaanaad aragto laftiisa iska ilaaliya, ka tabaabulshooda meeshan. Aakhirana waa la isweydiinaya carruurtan, adduunyadiina caloolxumadaasayna haysataa, adduunye iyo aakhira seeg bay isugu keen darsameye. War walaalayaal, yaynaan shilmo carruurteena iyo diinteena iyo nafteena dhaafsanayna, aan meesha ka qaxno. Maalin walba muradilaaca intaan la ku jiri kari mayne. Adigana waan kuu mahad celinaya. Soomaalida kale ee ragga ah, kuwa kula mid ee sidaada u shaqeeya waan u mahad celinaya. Kuwa kale ee bilaa macnaha ku foogana waxaan leeyahay, war dadkaa Islaam ah ee dadkii u shaqaynaya war barbar ka qaata, oo marka shaqooyinkiina iyo caruurihiina iyo reerihiina soo qabsadaan, waar xooggiinana charity ku bixiyo. Waar bal isu tago haddaydaan meeshan ka tageen oo dad un ku dhalaysaan habeen iyo maalin, isu tago oo iswalaashada oo iskaashada oo waar wuxuun inoo soo saara xataa laynagaga boqo oo aynu maalinta keliya aynu soo banaan baxnanaya. Dadkanu ubadkoodiba habeen walba biduuni riisa lagu qaataa, kuweenuun baa la qaataa, cid kale lama qaato. Booliisku kuweenuun buu xidhaa, cid kale lama xidho.
Maxaan sheegay, waxaanay samayn iyo waxaanay qabin, 17 year ilmo jira baa la xidho, masaajidkaa dimaya, dembi aanu lahayn baa la saaray. Hooyooyinkii oohin bay u dhammaadeen, dhiikar iyo sonkor iyo macaan baa ku dhacay. Intayga kalena waxba ma dhaano. Habeen walba markaan mid ooysa aragnaysaan ooynay, nafta naga baxday. Adigana walaal waan kuu mahad celinaya, hadalkii waa ku dheeraaday. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, garabkaagana ha gale. Halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad, ajar baad helaysaa, jannadaad ku gelaysaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Um Maxamed oo naga soo wacday wadankaasi Birmingham. Guud ahaan walaalayaal, saad la socotaan, qof ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat barakatu. Waa Mulki walaal, wiiga go'ay markii anigoon hadalkii dhamaysan.
Waayo walaal, Mulku soo dhowow.
Marka waan ku faraxsanay walaal sad barnaamijka wadaan. Maxay tahay, gurmad baa tiri, gurmad oo Ilaahay idin barakeeyo. Carruurta Soomaaliyeed ee ku guuleysteen waan ku faraxsannahay. Walaalo, waxaan doonaynaa social serviceka inaad soo fadhiisisaan si su'aalo loo weydiiyo oo maxay tahay wax loo ogaado oo baaranku u dhegaystaan oo wixii kale su'aalo qabana ay weydiiyaan, oo bal horta carruurtan iyo xaaladaheedu halkay marayaan balaan ka faa'iidaysano.
Insha Allah waa ku dadaalayna taas, inkastoo runtii ay dadka in badan baanu kuwa waaweyn baanu xataa weydiinay. Runtii wakti ma hayna ayay inta badan ugu xiran, laakiin kuwa yarar baan isku dayna bal inaanu qayb ka mida inaanu keenno insha Allah waqtiyada soo socda.
Insha Allah caruurahaas bal xeerarkooda, waxooda, bal iskuulka saa loola dhaqmay, waxyaabo wuxuun bal laga faa'iidaysto insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Iyo markaan xaaladahan adag ku jirno oo kale, caruure maqan yihiin oo kale, ee la doonayo in la soo cesho oo kale, wixii arfaysayna siin karaan iyo waxaan ku caawin karno.
Number one, waxaa laga rabaa waalidka haddii wax lagu eedeeyo inay qirtaan oo ay runta ka sheegaan. For example, haddii qofku markaa maxkamaddii ilmaha la geynaad aragto lir waxaanaad samaysay, mararka qaarkood haddaad intaan meesha la gaarin qofka haddii uu yidhahdo wixii waan sameeyey, way khafiifinaysaa ama ninka judgeka ee meesha fadhi maskaxdiisa way isbedelaysaa. Laakiin sometimes markay wax ku helaan waxaa dhacaysa in dadka Soomaalidu ay diidaan, taasina waxay keenaysaa in dhibaatooyin fara badan sida ay nagu advice gareeyeen waay maaragtay qolada looyarada ee family looga bartay, macnaha saasay leeyihiin. Marka waa u baahanahay in bulshada Soomaalida guud ahaan waxaanu leenahay dhalinyarada hadda kacaysa inay family looga bartaan, housing looga inay bartaan, criminal looga inay bartaan, oo societygeena inay noqdaan dad iyagu dadkooda waxtara in la helo. Caruuraha in xataa loo sheego waa muhiim, carruurta in lagu abhiyo oo la yidhaahdo wax barta. Marka walaal wiilka, maxaa kaloo ku dari lahayd?
Walaala, sidaa iyo de maxay tahay in hawsha halkaa ka sii wadaan, maxay tahay dee aad markaan dee wax u baahnana dee gurmad aad noo soo gurmataan, sida aad baaranka u garab taagantihiin aad noo garab taagnaataan, ee dee dhibaatadii dhacdaba aad ugu soo yaacaysaan ood u imanaysaan, dee Ilaahay garabkiina ha galo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaas waa Mulki oo ka soo hadlaysay magaalada Manchester. Run ahaantii reer Manchester si aad iyo aad u diran bay noo soo dhaweeyeen oon aad iyo aad ugu farxnay. Shaqadihiina si fiican bay noola qabteen, guud ahaan raggii iyo dumarkii halkaa deganaa. Run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaystay reer Manchester. Waxaan leedahay noolaada, sida quruxda badan ee walaalihiin aad ula dadaasheen. Waxaan ka leeyahay jazaakum Allahu khayr sida aad maaragtay aad hawshaa uga soo baxdeen, waayo saacado yar ayaanu ilaa 350 qof. Gabdhaha dibadda ayay taagnaayeen, haddii laga sheekeeyo dibadda ayay taagnaayeen gabdhuhu, oo qaar dadka ayay soo leexinayeen sidaanu arkayn. Ragguna sidoo kale masaajidaday tegayeen, rag iyo dumar maalinta intuba way gurmadeen. Runtii waxaan leeyahay gurmadka ha la wado sidaa maaragtay laftigiinu waxaad u baahan tihiin inaad weygiiba ama bishiiba mar aad ka sheekaystaan dhibaatada qoysaska ku dhacaysa, taas oo loo baahan yahay in gurmad idinka dhexdeeda aad samaysataan. Sababtaa waxay noo sheegeen ilaa iyo 60,000 oo qof oo Soomaaliya inay degan yihiin magaalada Manchester. Runtii waa magaalo aad u weyn, waa magaalada saddexaad ee wadankan Ingiriiska ama wadankan UK. Runaantan waxaa loo baahan dadka Soomaalidu sidii habluhu ay ka dhawaajiyeen in dadku ay wada shaqeeyaan oo si daacada loo wada shaqeeyo. Waxyaalaha Soomaaliya ka socdana in runtii dadku ay dibadda ka istaagaan. Markii gabar inan markii ama reer markii ilmo laga qaato, in reerkaasu guud ahaan in loo wada gurmado oo Ilaahay daraadii. Ilahay wuxuu leeyahay tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaaga dadku inay isugu caawiyaan oo ay isugu gargaaraan, halkaasoo maaragtay ay wax wanaagsan galaan. Bishii waxaynu ku jirnaa Shacbaan, waa bisha ugu dambeysa ee bilaha Muslimka sida la rajaynayo. Ilaa 2 week ayaa ka haray. Maanta bisha waa 22, 2 week adig 15 beri ugu badnaan ayaa ka haray Ramadaanka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in Allah subxaana wa tacaala uu Ramadaan ku noqdo mid aan ka faa'iidaysano. Guud ahaan intiina daawanaysay, intiina soo wacday, intii maaragtay barnaamijka ka qayb qaadatay, raggii barnaamijka soo diyaariyey, Boocame, Kalsan TV, Ducaale oo halkan caawa idiin maaragtay barnaamijka idiin daadiinay, Dhammaan aad iyo aad baan idinku mahad celina. Waxaana jazaakum Allahu khayr. Hawshan halkaas ka sii wadadaa reer Manchester tiin. Caruurtaana insha Allah gabadha waa loo deyin doonaa for sure insha Allah. Waxaan rajeynaa inta aan wiigaga soo socda koley Ramadaanka la geli doona in Ramadaanka aynu waanu ka tashan doonaa, bal intaan Ramadaanka la gaarin ayaan dib ugu soo noqon doonaa wiiga soo socda. Walaal Sahla ayaa halka soo fariisan doona. Waxaa barnaamijkiina daadihinaya Boocame oo ila soo diyaariyey, waa anigoo president garaynaya caawa. Intaan dib u kordhini doono insha Allah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.